Inkastoo haweenka Soomaaliyeed ay ka siman yihiin karinta cuntada, hagaajinta guryaha iyo howlaha la midka ah, haddana waxaa jira farsamooyin la isdheeryahay. Haweenkan oo tiradoodu gaarayso ku dhowaad 50, subax kasta waxa ay u kalahaan xarunta si ay u qaataan casharro la xiriira dhammaan howlaha dumarka sida cunto karinta, cilaansaarka, make up-ka, barashada dawaarka ama harqaanka, sharaxidda guryaha iyo karinta ama nashqadeynta dharka.
Shalay waxaan tolnay, waxaan tolaynaa maanta maradan. Iska fiirsha, waa say tolanta, waa in qof walba u tolo qaabkeeda iyo habkeeda waa ujeedaa. Marka waa in sidaan loo tolo maradan ayadaa tolaynaa. Berrina haddii Ilahay idmo nuuc kalean tolayna, haddii Ilahay idmo midka adugu ugu soo socdo, haddii Ilahay idmo berri. Marka maanta maradaanaan tolnaa, saasaad u tolaydiin, qaabkay u tolanta waa ujeedaan, waa saakadaas qof walba.
Hibo Cooking School waa iskuul ku yaala magaalada Cadaado oo haweenku ay ku bartaan xirfadaha aan horay usoo sheegnay. Ayaan Abshir Ciise waa guddoomiyaha ururka horumarinta xirfadaha haweenka oo ah urur ay ku mideysan yihiin tiro haween ah. Waa aasaasaha iskuulka Hibo kadib markii ay arkeen baahiyaha ay haweenka deegaanku u qabaan inay helaan meel ay ku horumariyaan xirfadooda si ay u maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskoodaba.
Waxaa igu dhaliyay baahiya waxaan aragnay ka jira deegaanka, baahiyahaasoo quseeya dumarka. Maxaa yeelay gabar aan aqoonin maamulka iyo habeynta sida cunto kariskoo kaleete, gabadha waxaa loo baahan yahay ama guri ama bannaan labadaba inay daberi karto, waayo waa hooyo. Hooyona waa markii micnaheeda la yiraahdo hooyo, markii la yiraahdo wax walba waxay u tahay saldhig. Marka gabdhihii waxay u badnaayeen gabdho aan aqoonin xirfadda guriga, maamulka guriga. Sababahaas markaan aragnay, aan fiirfiirinay deegaanka waxaa ka jira, sababtaas horta nagu dhalisay.
Iskuulkan ayaanay muxuu ka bedelay horumarka deegaanka?
Wax badan ayuu ka bedelay. Wuxuu ka bedelay deegaanka waxaa ka mid ah oo la taaban karo ragga ku nool deegaanka oo aad u faraxsan oo leh gabdho waxaa markaaneeto deegaankii laga helay yaqaano xirfadda karinta cuntada. Waana qodobka markastaa la yiraahdo gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Ardaydan ayaa casharada u qaata si baraatikaal ah, iyagoona si toos ah u sameeya dhammaan waxyaabaha lagu baro iskuulkan oo ay horey uga qalin jebiyeen ilaa iyo saddex dufcadood muddo hal sano ah oo uu ka furaa deegaanka.
Markaa isku darna kadib, carfiskeeda, cusbadeeda u dhamaystirno, waxaa qasanaynaa ukun, 10 xabo ukun ah weelkaa ku jebinaynaa, cusbo yaraa ku dareynaa, filfilaa ku dareynaa. Markaa qasna kadib weelka foornada soo qaadanaynaa. Marka hore maxaa ku hormarinaynaa? Saliid yaraa marinaynaa si aysan nooga dhigin. Kadib ukuntiyaa ku shubeynaa koostadii, kadib ukuntiyaa ku hormarinaynaa.
Ilaa iyo dhowr iyo toban haweena ayaa ku shaqaysta xirfadahan ay ka barteen iskuulka Hibo, kuwaas oo ku maareeya noloshooda, iyaga oona furtay xarumo iyaga u gaar ah. Qaar ka mid ah ardayda oo aynu weydiinay hamigooda barashada hawshan ayaa sheegay in ay doonayaan in ay samaystaan xirfado ay noloshooda ku maareeyaan.
Waxaan u samayn karaa cuntooyin badan, adi rootiga nuuca u samayn karaa, baastada nuuca u samayn karaa, burka waxaan u samayn karaa adi lix nuuc, toddoba nuuc aan u isticmaali karaa oo waxba ay cunto midba nuuc u dhadhamayso. Intaasoo dhanna waa isticmaalaa, hadda waa cunaa, noloshayda waan u isticmaalaa inaan u cuno. Waxaan u baranayay oo hadafkaygu uu ahay labadaba inaan ku hormariyo, because aniga waxaan ugu talagalay inaan dantayda ku gaaro. Soo uguma aanan talagelin kow markaan soo galaya intii aan rabo dhan inaan ku dhameeyo, ganacsi inaan ka dhigto, inaan dadkayga u samaysto, intaasoo dhan waan ugu talagalay. Insha Allah haddeerna diyaara u ahay inaan barto, dhammaystirto. Darawalnimada, harqaannimadana waa aan galay, harqaankana waan ku jiraa, cunto kariskana waan ku jiraa, intaba waa diyaaran ka ahay. Hadda waan bartaa labadaba, waxbaa iiga bilaaban, waan ku socdaa.
Waxaa imid anoo gacantayda waxba aysan aqoon iskuulka Hibo. Maantana alxamdulilah waxaan ahay qof xirfad ay barata ku shaqaysan karta oo Maanta u heli karta inay nolosheeda qaybo ka mida ay ku dabarato haddii duruufta u saamaxdo. Sida ay macalimadeena horumar u gaartay, inaan anagana horumar u gaarnaan jecla.
Wax badan ayaa raadinaynay meel aan wax ka barano oon xirfadeena iyo qoysaskeena ku horumarino. Maantana waa helnay, maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay, farxadeena ma la soo koobi karo. Waxaan in badan ku haminaynay inaan anaga hadafkeena aan wax gacmeena wax ku qabsano oo xirfad aan leenahay aan wax ku faa'iidno. Hadda barto waxaa waaye cilaanka anigu ayaan bartaa. In ardada kaleeto waxaa waxyaalo badan ayaa la bartaa, cunto kariska, in dharka karintiisa, harqaanka, in waxyaalo badan ayaa laga bartaa meesha. Waxaan u baranayaa inaan qoyskeyga, in caruurteyda, in qoyskeyga dhammaantood inaan ku horumariyo, aan ganacsi aan macnaha ku ganacsado, aan wax ku barto, in dadkana bulshadana aan wax u faa'iideeyo.
Ururku wuxuu garab siiyaa dumar deegaan ku nool, waxaana bixinaa waxbarasho, waxbarashadaasoo ku saabsan horumarinta hablaha. Waxaanan ka caawinaa xirfadda gacanta sida farshaxanka, qurxinta, xidhnaha, cunto kariska, waana aasaasiga waxa u eh dumarka.
Fatxi Shariif Maxamuud, Telefishinka SBC, Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.